Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo ka hadlay shirka dimuqraadiyadda ee Somaliland lagu marti qaaday, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani Cabdiraxmaan Ciro oo weeraray xidhiidhka Somaliland ay la leedahay Taiwan iyo doorka dowladda Shiinaha. Qaramada Midoobeyna waxa ay ka dayrisay xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Horaanta bisha dambe ee Disembar waxaa magaalada Washington ee caasimadda dalka Maraykanka ka furmaya shir caalamiya, kaas oo uu soo qabanqaabiyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Shirkan oo gaar u ah dalalka ku dhaqma islamarkaana hirgeliya nidaamka dimuqraadiga ah ayaa waxaa ka qaybgelaya madax ka kala socota ilaa 100 wadan, kuwaas oo ay ku jirto Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan oo muhiimad u leh dowladaha ku dhaqma nidaamka dimuqraadiga ah ayaa dowladda Maraykanka faahfaahisay ujeeddada ugu weyn ee loo qabanayo. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo ka hadlay shirkan dimuqraadiyadda ku saabsan ayaa sheegay nidaamka dimuqraadiga ah iyo xuquuqda aadamaha ay khatar wajahaysa xilligani, sidaas daraaddeed loo baahan yahay in dib loo soo cusboonaysiiyo lana difaaco. Dimuqraadiyaddu kuma timaado shil ahaan ee waa laga shaqeeyaa, marka waa in aynu difaacnaa, u dagaalanaa xoojinta oo dib u cusboonaysiinaa, ayuu yidhi madaxweyne Biden, sida lagu baahiyey website-ka rasmiga ah ee dowladda Maraykanka oo warbaahinta Arabsiyo News soo xigatay. Waxaa kaloo warka khuseeya shirkan ee dowladda Maraykanku baahisay lagu sheegay in shirkan ka qaybgeli doonaan hogaamiyaasha dowladaha dimuqraadiga ah, ururada caalamiga ah ee xuquuqal insaanka iyo kuwo kale oo badan. Sababta shirkani loo qabanayaana ay tahay horumarinta qiyamka dimuqraadiga ah ee Maraykanka oo salka ku haya dhowrista danaha uu caalamka inta kale ka leeyahay. Shirkan uu madaxweyne Biden martigelinayo ayaa waxaa kaloo looga gol leeyahay in madaxda caalamka ee lagu marti qaaday ay dejiyaan ajenda dib loogu cusboonaysiinayo dimuqraadiyadda iyo in wax laga qabto khataraha ugu weyn ee ay wajahayso dimuqraadiyaddu, iyadoo loo marayo tallaabo wada jira. Warku waxau intaasi ku darayaa in Somaliland kaalin muhiima laga siiyey shirkan, iyadoo Somaliland shirkan ku matali doontaa dalalka Bariga Afrika ee dimuqraadiga ah, maadaama ay Somaliland tahay dalka keliya ee si saxa u hirgeliyey ku dhaqanka dimuqraadiyadda ay salka ku yihiin nidaamka xisbiyada badan iyo doorashooyinka qof iyo codka ah. Sidoo kale shirkan lagu marti qaaday Somaliland ayaa ku soo beegmaya xilli ay xoogeysatay sumcadda Somaliland ay ku leedahay gudaha dalka Maraykanka, islamarkaana ay soo badanayaan diblomaasiyiinta Maraykanka ah ee ku baaqaya in la aqoonsado Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ahna musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa markii ugu horreysay weeraray xidhiirka Somaliland ay la leedahay Taiwan oo uu ku tilmaamay mid aan waxba ka tari karin aqoonsiga Somaliland. Gudoomiye Ciro oo khudbad ka jeedinayay shirweynaha labaad ee xisbiga Wadani oo maanta ka furmay magaalada Hargeysa waxa uu ku dooday in sida keliya ee Somaliland aqoonsi ku heli karto ay tahay inay xoojiso xidhiirka dalalka quwadaha waaweyn, isagoo uga jeeday hadalkiisa in Somaliland xidhiirka Taiwan ku beddesho dalweynaha Shiinaha. Gudoomiye Ciro waxa uu carabka ku adkeeyey inay habboon tahay in Somaliland ay xoojiso xidhiirka Shiinaha, isagoo dhaliila xidhiirka Somaliland ka dhexeeya Taiwan.
Somaliland waxay u baahan tahay in xukuumadda maanta joogta la timaado siyaasadda arrimo dibadeed oo axsaabtuna ku taageerto, tiirdhexaadna u tahay ictiraaf raadinta Somaliland, taasoon maanta jirin ama muuqan.
Muddaxuleedka xukuumadda Kulmiye ee uu hogaaminayey Muuse Biixi waxaa hoos u dhacay xidhiidhka saaxiibtinimo ee Somaliland iyo dalalkay la jaarka tahay. Waxaynu tusaale u soo qaadan karnaa inaan Somaliland lagu marti qaadin xafladdii caleemasaarka ee ugu dambaysay ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Waxaa hoos u dhac ku yimi xidhiidhka xildhibaanada saaxiibka la'a Somaliland ee baarlamaanka Ingiriiska. Qorshaha ictiraaf raadinta Somaliland waa inaan wakhti iyo dadaal badan gelinnaa, xidhiidh dhowna Somaliland la yeelataa xubnaha ku jira Midowda Afrika. Walaalayaal, ictiraafka Somaliland ka maarmi maayo in la helo dowlad ka mid ah dowladaha waaweyn oo ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee leh diidmada qayaxan ama veto powerka oo Somaliland taageerta. Wakhtigan way jiraan dowlado saaxiib la tahay Somaliland. Waxaase soo jeedinaynaa in soo xukuumaddeennu wanaajiso xidhiidhka ay la leedahay dalweynaha Shiinaha oo gobolka ka wada horumar ballaadhan, oo sidaad ogtihiin Jabuuti iyo Itoobiyaba. Aqoonsiga Somaliland wax badan inooga tari mayso dowlado aan la aqoonsanayn sida Taiwan. Mar kasta waa inaan wajahnaa, waa inaan wanaajinnaa macaamilkeenna dowladnimo ee dowladaha muhiimka ah. Waxaa kale oo xaqiiq ah in dhammaan quwadaha waaweyni danaynayaan Somaliland, maadaama ay boqocad istiraatiiji ah ku taallo. Arrintaa ibafurkeeda waxaa looga baahan yahay xukuumadda Somaliland.
Waddanka Shiinaha oo ka mid a quwadaha adduunka ee horeeya dhinacyada dhaqaalaha iyo milatariga ayaa ka soo horjeestay xidhiirka Somaliland iyo Taiwan, maadaama uu Shiinuhu sheeganayo in Taiwan ay tahay qayb ka mid ah dhulweynaha Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa dhowaan weerartay xidhiirka Somaliland iyo Taiwan, waxaana warbixin lagu daabacay wargeyska afka dowladda ku hadla ee Shiinaha ee Global Times lagu sheegay in Taiwan xidhiirka ay la samaysay dowladaha caalamka ku bixiso lacago laaluusha oo la siiyo shakhsiyaad iyo madaxda waddankaas, iyagoo si gaara u xusay in dowladda Taiwan lacago laaluusha ku bedelatay xidhiirka Somaliland. Dowladaha Taiwan iyo Somaliland ayaa been abuur aan sal iyo raad toona lahayn ku tilmaamay hadalka ka soo yeedhay Shiinaha. Warbixin lagu daabacay majalada New Bloom bartamaha bishii Oktoobar ee sanadkan ayaa lagu sheegay in hadalkaas ka soo yeedhay dowladda Shiinaha ee ku saabsan xidhiirka Somaliland iyo Taiwan uu hordhac u yahay duulaan siyaasadeed oo Shiinuhu ku soo qaadayo Somaliland. Waxaa kale oo laga yaabaa in dowladda Shiinuhu qaado tallaabooyin kale oo looga gol leeyahay in lagu carqaladeeyo xidhiirka Taiwan la leedahay Somaliland. Tallaabooyinkaasi waxaa ka mid ah in laysku dayo in lagu qasbo Soomaaliya tallaabo ka dhana Somaliland iyo in Shiinuhu carqaladaynta Somaliland u soo maro xidhiir uu la sameeyo kooxaha mucaaridka ah. Sidaa ayaa lagu yidhi warbixinta uu daabacay majalada New Bloom Magazine. Warbaahinta Blooming waxa ay warbixinteeda ku xustay in qorshayaasha Shiinuhu uu ku carqaladaynayo xidhiirka Somaliland iyo Taiwan ay intaas ka badan karaan, iyagoo xeelad kale xambaarsan. Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiya ayaa wasiiradii hore ee madaxtooyada Somaliland ku eedeeyey in ay iyagu faafiyeen waraaqa baraha bulshada lagu baahiyey oo caddaynaya deymo ay xukuumaddii Silaanya ka dalbatay shirkado iyo hay-ado kala duwan. Afhayeenka xisbiga Kulmiya, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo warbaahinta la hadlay ayaa wax laga murugooda ku tilmaamay waraaqaha xogta madaxtooyada Somaliland la faafiyo, isagoo sheegay in ay tahay dembi qaran oo ay ciqaabi ka dhalan karto. Buuni ayaa wasiiradii wakhtigii Silaanya madaxtooyada ka shaqayn jiray ku eedeeyey inay iyagu waraaqaha sirta ah sii qaateen islamarkaana ay baahiyeen.
Xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye, waxaan guud ahaan shacbiga reer Somaliland uga tacsiyadaynaynaa waxaa indhahoogu ay arkeen ama ay maqleen oo ah arrin aan ahayn waxa way sahlan, oo ay tahay dembi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga galay, oo run ahaantii ciddii waxaa samaysayna hay-adaha ku shuqulka lihi ay hadda meel fiican ay u marayso baadhisteeda, deg degna loo soo gabagabayn doono.
Marka u horeysa taasaan horta shacbiga reer Somaliland la wadaagaynaa, waanan dareensannahay sida ay uga xumaadeen in wax noocaas oo mas-uuliyad darri ihi baraha bulshada lagu faafiyo. Xukuumaddii Kulmiye ugu horeysay ee ka dhalatay oo uu hogaaminayey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne ka noqday Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan martabo weyn ka taagan, xafiisyada madaxtooyadu aad iyo aad bay dadka jooga mas-uuliyiin u ahaayeen, hadday tahay gaar ahaan howlwadeenada xafiiska arkiifyada. Maanta dadka joogaana taatu lamid ah weeyi, balse waxa ayaan darro ah in mas-uuliyiin uu waxa weeye iskaga kala dambeeyey madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, oo laba wasiir madaxtooye ayaa xukuumaddii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo soo maray, loona ogyahay taariikhaha ay ku suntan yihiin, ayaa run ahaantii waxa weeye uu xisbiga Wadani shalay ku difaacayay in ay maanta ay ka dhalatay baraha bulshada waxa lagu faafiyey dadka maanta madaxtooyada jooga ku eedeeyey arrin mas-uuliyad darro ah. Waxaan horta xisbiga Wadani u sheegayaa in waxaasi dembi tahay, waynu ka midaysannahay, laakiin inaad xukun gaadhaan idinkoo kala baxsanaya halka ay ka soo burqatay ka timidayna aad ogtihiin, inaad go'aan gaadhaan maahayn. Bulshadana waxa weeye daah kama saarna waxaasi halkay ka timiday. Baadhis ahaan baanan maadaama ay socotaanan ka hor dhacaynine, waxaan sheegaynaa in arintaasi mas-uuliyaddeedu ay si toosa dad inila joogo iyo kuwa iniga soo socdaba ay lagu howlogeli doonto. Waana caddaan shacbiga reer Somaliland ay u caddahay maanta, laakiin waxa ayaan darro ah kuwa isla maanta masaalix siyaasiyood weydeen uga faa'iidaysta iyo arrimo siyaasiya uga faa'iidaysta, isla mar ahaantaasina shaki ku kala geliya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda iyo xisbul xaakimka Kulmiye, inaad dhaawacdeen guud ahaan qaranka Somaliland, waxaad ku tallaabsateenna ay tahay dembi qaran. Waxaan runtii si weyn u sheegaynaa xisbi ahaan in madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu qaranka Somaliland ka taagan yahay mansilo cadiima oo weyn, oo run ahaantii qaranka Somaliland ku suntan qarannimada marka lasoo qaado kow uu ka yahay dadka waxa weye Somaliland 50 sano ka hor ee duurka u galay inuu dalkan maanta iyo bulshada Somaliland qarannimada ay ku naaloonayso inuu isagu sabab u ahaa inuu cadow ka xoreeyo. Inaad maanta aad u quudhaan waxa noocaasa idinkoo masaalix siyaasiya ugala jeeda, aad baan uga xunnahay, wayna soo dabagaaban tahay, wax wax ka jiraanna maaha. Waxaanu shacbiga reer Somaliland u sheegaynaa in arintaasi ay tahay dembi weyn oo weyn oo waxa weeye aan marnaba looga naxariisan doonin cidda ku caddaato, darajadu doono ha sito, xisbigu doono ha ku dhunto. Xisbiga Wadanina waxaanu u sheegaynaa kuwa maanta aad cumaamadaysaani waa kuwii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo madaxweyne qarana oo aaminay, khiyaamay, uguna abaalguday inay ku aflagaadeeyaan, inay buug ka qoraan. Kuway nagu soo socdaana ay maanta miciinsadeen inay warqado ay hore usii qaateen, guryaha ku haysteen oo xadeen, in maanta baraha bulshada iyaga iyo xukuumadda maanta joogta iyo xisbiga Kulmiye ee shacbiga reer Somaliland mahadiyeen hogaamintiisa inaad wax ku yeeleysaan aad ugu talagasheen, way dhici weyday, kumana waxyeeleyn kartaan. Kuwa le bulshada Axmed Siilaanyo kasoo jeeda iyo iyaa toos loogu beegsanayaana, waxaan leeyahay inaad maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oday qaran ah oo qarankan Somaliland qarannimadiisa duurka u galay 50 sano, shacbiga ay ku abaalmariyeen in uu hogaamiyo, hogaamintiisiina ay maanta dhashay horumarka Kulmiya uu wado ee dalka uu ku hogaaminayo in waxa weeye loo doortay, isla mar ahaantaasina isna uu kaga tegay xisbi waxa weeye adag iyo madaxweyne uu ku aamini karo horumarkii iyo qarannimada inuu waxa weye halkaa kasii wadi karo uu kaga tegay, oo ah madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. In maanta aad ugu tala gashaan inaad tirahdaan waxa loola jeeda Axmed Siilaanyo, Axmed Siilaanyo waa qaran, cid gaar waxa weeye ma jirto gaar u sheegan kartaana, waa qaranka Somaliland baa dembi maanta laga galay, maaha wax hebel iyo xukuumad iyo xisbi iyo loola jeedo. Waana waxa weye arrin aan sinaba loogu dulqaadan karin.
Halkaasaanu xisbi ahaan ka taagannahay. Xurmada uu naga mudan yahay xisbi ahaan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana waa ta maanta mar kastuu dalka yimaado ee uu helo in loo dhammaystiro maamuuskii uu mudnaa, madaxweynuhu halkuu joogo uu ku booqdo, ugu tago, la xurmeeyo, lasii sagootiyo. Kuwa waxa weeye uu maanta ummadda baray ee waxa ay maanta haystaan tabcaday iyagay ahay, waxayna ugu abaalgudeen inay khiyaameeyaan isagoo taladii haya iyo inay buug ka qoraan taariikhda madow gashay. Maantana waxaa la isweydiinaya goorta buuggii lagu aflagaadeeyey laga qoray goorta fagaare lagu gubaya la isweydiinaya. Laysma weydiinaynin inaad miciinsataan warqado horey aad khiyaamo qaran iyo aad ugu gasheenood waxa weeyaan aad sii qaadateen inaad shacbiga aad la wadaagtaan. Marka arintaasi mowqifka xisbiga Kulmiya waxa weeye waa dembi weyn oo qaranka laga galay ayaanu ka taagan.
Qaramada Midoobey ayaa saadaalinaysa inay kordhi doonaan dadka kaalmada u baahan Soomaaliya sanadka soo socday 2022-ka, xilli abaaro daran lagu soo warramayo qaybo ka tirsan gobolada koonfurta, kuwa bartamaha iyo qaybo ka tirsan gobolada waqooyi bari. Kooxda la socodka cimilada ayaa sheegaysa in roobabka dayrta ee la filayay bilahan hadda lagu jiro aanay ilaa hadda si wanaagsan u diin, taasoo uga sii daraysa abaarta ka taagan deegaanada qaar. Tirada dadka u baahan kaalmada ayaa gaadhi doona bisha Mey ee sanadka soo socda 7.7 milyan oo qof, halka ay hadda ka tahay 5.9 milyan oo qof, sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkayga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.